Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad si heer sare ah oo loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey ugaaska guud beesha Mariixaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo dhowaan soo gaaray magaalada ee Nairobi. Waxaana munaasabadda ee soo dhoweynta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugaasyo, salaadiin, ganacsato, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxa ay goobta ka hadlay odayaasha ee dhaqanka oo ugaaska ku soo dhoweeyey magaalada, kana mahadceliyey booqashadiisa uu ku yimid gudaha ee magaalada ee Nairobi.
Aad sharafleen waa meesha oo dheer tahay oo aad wanaag wadaagin dhamaano wanaag kusoo shaqeeyaan. Waxaan soo dareemaynaa gabdhaha sharafta badan oo Soomaaliyeed oo markaan jooga oo laftigooda maalba soo maray baan soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada golaha dhexe, kuwa hore iyo kuwa dambaba, kuwa hore lahaa jiray iyo kuwa Kenya, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Waxaan soo dhawaynaynaa cilmaanudiinka, waxaan soo dhawaynaynaa jaamiciyiinta iyo aqoonyahaninta, dhammaan dadka xafladda soo ajiibay waan soo dhawaynaynaa, iyo kuwo kale oo awalba soo dhaweynta ugaaska qaatay oo hadda waqtigu u masaamixin. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhawaada, gacmahooda ku soo dhawaada, nabada sameeyay ugaaska. Ugaaska maaha Ugaas tuko, waa Ugaas Soomaaliyeed weeye, waa Ugaas Islaami weeye, Ugaas Islaami weeye. Addoonkihi markii uu yahay walaalayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaa sharaf nooca, sharaf waxaa nooca iyo karaamo nooca iyo wanaag nooca oo aan heli karin oo lasoo koobi karin ugaaska inaad nagala soo qayb gashaan shantartiin soo dhaweynta ugaaska, inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa darajo kaste iyo sharaf kaste iyo darajo kasta oo halkaan ka fadhidaan. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa. Soo dhawaada. Waxaan kaga mar labaad iyo mar saddexaad leenahay Ugaas, dadka reer yimid waa Soomaali, Soomaali weeye. Dad islaamana waa ku jiraan, dad baa ku jiro, Kenyaan baa ku jiro, wax kastaa ku jiro oo dada dadkaasoo dhan baad boqor u tahay, Ugaas u tahay. Waxaan la rabaa in aad qaabisho oo laga qaabisho soo dhaweyn aan sameeyey. Ugaas soo dhaweey laba xijaan annagaa gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa oo ku nool magaalada Nairobi, madaxda weyn. Dadkaa dad Soomaaliyeed waa dadka jecel ugaasoo bari maana dhacdaana meel maalin baa ka yimaatay mar walba soo dhaweynaa meel laga istaagana sharaf baa sharaf baa leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Waxaa xiriirin doona wuxuu wariye caana oo indhacadaanaha wado Yaasiin Ciise Warbe, waa taqaanaa. Walaalayaal, mar labaad rag iyo haweenba, gabdhaha sharafta badan, dhiibyaha iyo qof kasta.
Waxaan soo dhaweynaynaa annaga aad u faraxsan nin dhaqana oo dhaqamada waaweyn Soomaaliyeed ka mida, oo isagii iyo masirkiisa iyo areerwey ku sugan sharaf iyo islaam iyo ummadda muslimka kale Soomaaliyeed isu keenkeeda.
Waa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Axmed Faarax Ugaas Cabdille Ugaas Cali Caabuur Ugaas Baasmaan Ugaas Maxamed oo soo dhawow, dalmaani Kenya ku soo dhawow, Nairobi ku soo dhawow,
gacal iyo shacabku jecel oo Soomaaliyeed
ku soo dhawow. Ugaas, waxaan kuu sheegaynaa
adeeradeeda iyo aabbadeeda reer. Ilaahay subxaanahu watacaala intan inooda goobjoogtaha.
Ugaas Maxamed Ugaas Cali Ugaas Xirsi
halkan intaan ka tagnay ayaanu meykaraariyo gobolkii kale bartigiisa ku soo qurqunay adeerka oo ninku halkan
Ugaas Ciisana
Xamar markaan ugu noqday, halkan baan ka baxnay oo Caabudwaaq baan qabrigiisa soo rakiibay. Aniga Ilaahay na gaarsiiyey inaanu maaragtay togitaankaaga iyo tamaashaadkaaga.
Adigu halkaas ku tinkeerin
Ilaahay
Ama isku keenkeenay agaasaan mahadceliye. Mahadda labaad, qowmiyadihii Soomaaliyeed halkaan soo imaaday soo dhaweyntii ugaaska ay soo dhaweynayeen waa ku mahadsan badan. Anigu warka ku maayo, waadkii sheekhi warkii loo yiri dhinaca walba ayuu ka taabtay, ninkaas ayaa soo tuuray waagii aakhira dhalinyaro badan male meelo waxaa yimid waxaa leedahay ugaaskii wixii rabay waa hadday walaanada ugaaskay tahay, haddii dhaqankay tahay, haddii maxaa ku rahdaa ugaaska waxqabadkiisii uu qaran doona ay tahay, wax walba wuu isku soo saaray marmarmarnala.
Sidoo kale iyagana waxaa goobta ee ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ee Kenya oo ay ka mid tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ee Carab ee Maxamuud.
Dhammaan waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Carab Maxamed waa la dhahaa, laakiin Carab Sugow ku magac dheerahay. Waxaan ahaani jiray xildhibaan Garissa County laga soo wadatay 5-tii sano wadaan soo dhaafnay. Haddana waxaan ahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Kenya. Marka ugaas, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waddankaada waad joogtaa, dadkaada waa la joogtaa, tolkaada waa la joogtaa, dad ku jecel baa la joogtaa. Meesha kale.
Marka ugu hore waxaana rabaa in sidaas u salaamo Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax oo dadkii fursadda ay u heleen nagu dhaweyno inaan waaqayno oo inaan salaamno weydiidama nagu casuumay. Ugaas, waxaan kula ku soo dhaweyn dalka Kenya, ku soo dhawow magaalada Nairobi, ku soo dhawow waddankaada Gaarisa. Waxaan salaamayaa lagu raag anuu ku hadlaya magaca dowladda goboleedka Gaarisa, gobanaha Nadiif Jaamac wuu inuu imaado, laakiin waa awoodi waayey, iyo gudbintiisa Cabdi Badane. Maanta xaflad bay jiraan oo Turkana iyo Rablab iyo senatarka Cabdiin iyo maamulka Gaarisa oo dhan. Waxayna igu codsadeen inaan noo imaado oona soo baxo, maxaa yeelay Nairobi keli ma aha, Gaarisa waa ogaaday waa loo jecel yahay, soo dhow.